Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Aw Axmed, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyne, gobolka Sanaag.
Ee dhibaatada ka dhacday labada walaalaha ah ee wax kalaa isku salladay odhan maynee, shaydaanku isku salladay labada beelood ee walaalaha ee wadadhaliya dhasheeda, ee wax alla wax u kala soocani aanay jirin, ee weligood meesha ku wada noolaa, maanta dhibaatada ka dhacday aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay wixii dhintay Ilaahay ummadda Somaliland samiriya iimaana ka siiyo, wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaa kale oo aan halkaa baaq u jeedinayaa labada beelood oo dagaalkaa maanta dhacaya aanu iyaga u wanaagsanayn, guud ahaanna qaranka Soomaaliyeed aanu u wanaagsanayn, inay maanta dhinac walba eegaan oo dagaal wiiluunbaa ku dhintay wiil kuma dhashee, dagaalkaa labadaa beelood ee walaalahiina dagaalkaa joojiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa, maanta waa maalintii lixaad ee iminka dagaalkaasi soo noqnoqday. Intaasna waxay u baahan tahay in tallaabo ummadda Somaliland oo dhammi nooc kasta ahaatee inay arrinkaa u gurmato, oo wax alla wixii nabadgelyo labadaa reer lagaga helayaba in la yeelo, weji kastaba ha yeelatee ayaan ku talinaya. Waxaa kale oo aan halkaa ku darayaa, dee hadal kale kama furee, inaan u ducayno Ilaahay labadaa walaalaha ee dhibaatadu ka dhaxayso Ilaahay boggooda inuu burcad isu mariyo, Ilaahay inuu yacni wanaagooda istuso.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.